Munaasabad ballaadhan oo lagu dardargelinayay diyaargarowga doorashada ku soo food leh dalka ayaa urur siyaasadeedka Rajo ku qabtay Hotel Daale ee magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay aqoon-yahan, haween, waxgarad, cuqaal, hoggaanka ururka ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah ururka Rajo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay haween, cuqaal iyo dhalinyaro, weliba mas-uuliyiin kale oo ka mid ah urur siyaasadeedka Rajo.
Rajo waxaa loo aasaasay inuu isu keeno Somaliland oo dhammaystiran, inuu isu keeno dhallinyarada reer Somaliland, inuu u abuuro shaqo abuur dhallinyaradeenna jaamacadaha dhammaysay ee guryaha iska joogta ee tahriibaysa. Wuxuu u samayn doonaa mid ay ku ilaawaan tahriibta, mid ay ku ilaawaan shaqola'aanta. Rajo wuxuu iniin bilaabay waddadii dhallinyaradu siyaasadda ku geli lahayd. Haddii dhallinyarada la odhan jiray siyaasadda idinkuma matashaan ee odayaal baa matala, maanta Rajo dhallinyaraa hogaaminaysa, aqoon-yahankii ubixii dalka ayaa wada hogaaminaya, saraakiisha Rajo dhammaan waa wada dhallinyaro. Horta ku bishaaraysataa. Rajo wuxuu u taagan yahay qabyaaladda, kala qoqobka iyo kala nacaybka Somaliland la dhex dhigay inuu ka dhex saaro, inuu Somaliland walaaleeyo, inaynu aragno Somaliland gacmaha is haysata oo qabyaaladda aynu aasno. Uma taagna inuu Rajo isagu dan uu leeyahay isu abaabulay, ee wuxuu u taagan yahay inuu danaha reer Somaliland isu keeno oo dhallinyarada mideeyo. Oo xaalad adag baa dalka soo martay, ciddii ka qayb qaadatay Rajo unbaa jiray. Waxaan idinku bogaadinayaa, aan dhammaantiin idin leeyahay, Rajo waa waddadii guusha.
Keennu waa furan yahay. Qof kasta oo dhallinyaro ah oo siyaasadda daneeya, wax allaale wuxuu ka doonaya wuu ula siman yahay. Waa loo soo kala horreeye, lama kala leh. Haddaa maqasheen cid baa leh, lama kala leh, waa loo soo kala horreeyey. Waxaan ugu baaqaynaa kuwa gobollada, heer gobol iyo heer degmo iyo dalka dabaddiisa iyo heer tuulo, inay is abaabulaan, inay ku biiraan ururka Rajo meel kastay joogaanba. Ururka ugu siyaasisan, ugu aqoonta roole waa Rajo.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa siyaasiyiinta urur siyaasadeedka Rajo, madaxdiisa kala duwan, haweenka, guddoomiyeyaasha, madaxda xusbiga sare, maxay ahay tooy, haweenka, aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Urur siyaasadeedka Rajo waa rajadii mustaqbalka, waa rajadii ummadda, waa rajadii horumarka, waa rajadii waxqabadka Somaliland.
Anigoo ah xogayaha dalladda Damal oo ku hadlaya afka dalladda Damal, waxaan leenahay xisbiga Rajo waxa weeyaan waa ictiraafkii oo ayaa inoo yiibay odhan karnaa. Marka waxaan leenahay Rajo ku soo dhowaada. Haddii aan nahay dalladda Damal, waxaan taageersannahay Rajo. Waxay ku dooranay Rajo waa aqoon-yahaniintii iyo dhallinyaradii baa isugu hadhay oo isugu baydhay. Raja inoo badana, Rajo, Rajo.
Waxaa loo baahan yahay inaynu saynu xalfadda caawa u soo camiray inaynu uga shaqayno oo ka mashxaradda wacan leh, ka wax qabanaya, ka kale, mid walba bartiisa ku soo qabanno.
Ballanteennu waa Rajo. Waanu saahan tagnay. Qofku markuu saahan tago reerka uu raraayo, dee meel buu ku raraa. Dee waanu saahan tagnay oo urur wacan baanu soo aragno Rajo la yidhaahdo. Dee soo rara reerkaan leena.
Safkii hore isagaa iska soo saaray oo dee waa ururo, waa Rajo. Kii labaad buu ku socdaayo, wuxuu doonayaa inuu noqdo xusbi qaran. Ururka Rajo yaynaanu kala hadhin taageerayaasha lixda gobolba.
Walaalayaal, maanta waxaa muujiseen cududdii ay ugu hayseen gobolka Burco, Togdheer, gaar ahaan urur siyaasadeedka Rajo oo caawa isu beddelay xusbi qaran. Waan idinka mahad celinayaa. Walaalayaal, waxaa ka dhabaysaan inaad xusbiyaasiyaadka Rajo soo saartaan.
Markaa waxaan leeyahay ururkan innagaa u dambaynaynaa, innagaana ku xigayna odayaashan markay ka baxaan.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Rajo, Cali Saliibaan, iyo weliba xogayaha guud ee ururkaasi, Sayid Maxamed Xasan, iyagoo u mahadnaqay bulshada gobolka Togdheer.
Caawa waxaanu idiin wadnaa ururka Rajo. Ururka Rajo muxuu yahay? Waa rajadii dhallinyarada, waa rajadii dalkeenna, waa rajadii mustaqbalka. Haddaannu rajo nahay, qabyaalad ku shaqayn mayno. Dadka musharaxiinta ka ah dalka, saddexda musharax, qof walbaba kaa doonaysaad u codaynaysaa. Urur baanu nahay, urur mustaqbal baanu nahay, urur cusub baanu nahay.
Inaad noo codaysaan oo codka aadna siisaan xusbinnimo. Waxaannu diyaar u nahay inaannu fishin cusub aanu la nimaadno oo mustaqbal. Sidaa darteed waxaannu doonaynaa, dhallinyaroy, cid idiinma maqna, ceella idiinma qodna. Waxaannu doonaynaa inaad noqotaan mustaqbalka 50-ka sannadood soo socda intiinna halkaa soo fadhidu sugaya. Waa inaad mustaqbalkiinna ka talisaan.
Wakhtigii ururka Rajo aanu asaasnay ee shuruudaha la isku xidhaayay, 1000 qof oo madax taabashaa baa lanagu xidhay. Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, waxay ahayd tii nagu sharaftay 1000 wax ka badan oo ay soo taageen gelin horeba. Aad baan marna adigu mahad celinaya. Waxaan walaalayl arkaynaa mar kasta oo bulshada horumarto, danteeda ka fakerto, in mar kastaba siyaasi dallihi uu dib inoo celinayo. Fartiinna ayaa lagu kala badiyaa, fartiinnaa lagu guulaystaa, fartiinnaa dalka lagu xukmaa. War maanta isbeddel ma diyaar mawno? Ma beddelnaa? Ma beddelnaa siyaasiyiintii hore? Ku cusub ma qaadannaa? Qaranka ma u hiilinaa? Ilaa 60-kii siyaasi fashilmay baa inoo hor taagan. Ma beddelnaa? Rajo ha noolaato. War Somaliland maanta waxay u baahan tahay ciddii midayn lahayd bay u baahan tahay. Uma baahna kuwa u kala qabiil tiriya, uma baahna kuwa qabiil walba qol gaara ku xareeya. Maanta xisbiyadeennu waxay marayaan iyo mujaahid baanahay iyo hebel mujaahid ma taageersana ayaa cod laynaga raadinaya reer Somalilaanow.
Cabdi Waaxid Beeldaajo, Horn Cable TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.